Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaana wanaagsan daawadayaal, madashu waa garoonka Macquul. Waxse kulan kaloo xiise badan marka loo fiiriyo galabta. Eedsod Sports iyo Baare Express ayaa is wajahaya. Waxse kulankoodii saddexaad, garsoorkana seeriga ayuu ka dhawaajiyey. Waa kulan aad u adag marka la fiiriyo galabta. Axmed Qacshe si wanaagsan ayuu saaxiibadii ugu xiray kubadda. Cabdiqani Baare Express ayaa bas soo sameynayaan kubadda, bannaankay ka aado, waana geesgalaad ama waa koorna, waana koornadii ugu horeysay ee kulanka. Alisey runtii cross wanaagsan oo reflection, goal! Gool qurux badan ayay dhaliyeen markaa Netsod Sports ayaana hoggaanka ciyaartu u qabatay. Dhulma dhacdaayeed runtii Edsod Sports goal, Baare Express. Isa kale la soo ciyaaray, lasoo tuuray oo gool iyo gool ayay noqotay markaan. Cabdiqani ayaa ciyaarta ka dhigay gool iyo gool. Waxay seed ay soo dhiganayaan durba, waa la soo dhigay Oleso, waa uu soo tuuro, gool, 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 gool! 2 gool iyo gool ayay noqotay runtii. Gool gool laafa ayaa laga dhaliyay markaa kubadda. Eedsod 2 gool la ciyaari karaa, waa la soo dhigay leka alisayed runtii gaska loo soo dhigay markaan. Gool ayaa Axmed Qacshe ayaa badbaadiyey runtii baadee kulanka. Eedsod Sports 2 gool markaan. Oleso fursad wanaagsan ayuu khasaariyay Axmed.
Abbas garabkaana dhili, Abbas. Abbas garabkaana dhili.
Qacshe oo gool, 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 gool! 3 gool iyo gool ayay markaana ciyaarta noqotay. Goolkii saddexaad ayaana laga dhaliyay Eedsod Sports oo 3 gool. Waa la soo dhigay runtii. Gool ayaa Axmed Qacsho ka booday runtii. Goosmo wanaagsan, heesta kale la soo ciyaaray, banaanka la soo dhigay kubadda Leso. 2 gool iyo 3 gool ayay ciyaarta noqotay markaan. Goolkoodii labaad ayay dhaliyeen tiimka Baare Express. Ay soo ciyaargelinayaan, garsoorkaas inay ka dhawaajinaya Yusuf alisooda runtii waa geeskalaad gelinaya, baasaa la soo dhigay.
Dhiibano, boon dhiibano. Boon intuu ciyaar Asad. Boon dhiibano.
Gool ayaa Axmed Qacshe.
Abo ala askar.
Way soo ilaatay ciyaarta, waxay ku soo ilaatay daawadayaal 3-2. Eedsod ayaa kaga adkaatay Baare Express. 70 tooska dalkan kusoo gabagabeynaya Axmed Jermi iyo Tiirinta qumi doona tabiicinka kala daawadayaal meenaala.